الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الإخوة الأحبة، نحن في شهر الخير وفي شهر البركة وفي شهر ليلة القدر وفي شهر القرآن وفي شهر التقوى. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أيها الإخوة الأحبة، هذه الآيات الكريمات هي خير ما نستقي أسرار قبول شهر رمضان ومفاتيح شهر رمضان ودروس شهر رمضان. وآيادهاas waa meesha aan ka qaadan karno oo ka cabbi karno oo ka fahmi karno duruusta bisha Ramadaan, fadliga bisha Ramadaan, furayaasha fadliga bisha Ramadaan, asraarta bisha Ramadaan fahamkeeda. Waxa ugu wanaagsan oo laga fahmo waa Rabbiga subxaanahu wa tacaala waajibiyey bisha Ramadaan, waajibiyey soonkeeda kalaamkiisa wey, kalaamkiisa ugu wanaagsan wax laga fahmo. Saas darteed kelimadan insha Allahu tacaala daqiiqadahan kooban mafaatiixu khazaa'ini Ramadaan baan u bixiyey.
Furayaasha khazaa'inta, khazaa'in buu Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey. Wa in min shayin ilaa cindana khazaa'inuh, wax walba khazaa'intooda, kullu shay khazaa'inuhu cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Khazaa'inu almaal, khazaa'inu alcaafiya, khazaa'inu alawlaad, khazaa'inu altawfiiq, khazaa'inu albushaaraat, khazaa'inu alcamal, khazaa'in kula shay cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Wamaa nunaziluhu ila biqadarin macluum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa shay walba asraar iyo khazaa'in buu ku duway. Fahimahu man fahimahu wa jahilahu man jahilahu. Dadka qaarna way fahmayaan, qaarna ma helayaan. Marka furayaashaas waxaan isku dayaynaa inaan furfurno aayadahaas, inaan furfurno oo iyaga aan ka faa'iidaysano. Shan baan kusoo koobay furayaashaas iyo duruustaas iyo khazaa'inta ku duugan bisha Ramadaan, الخزائن التي جعلها الله تبارك وتعالى في هذا الشهر، أوجزها في خمس كلمات: التقوى، العلم، الهدى، الشكر، الدعاء. Kulligoodna waa kelimaad aynu ka soo qaadayno aayadaha. كل هذه الكلمات: التقوى المفتاح الأول، العلم aqoonta cilmi، الهدى hanuunka، الشكر mahad celinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo mahadnaqiisa, iyo adducaa baryada iyo tadaruca Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa kelimada koowaad, alkalimatu lulaa taqwa wey, furaha koowaad. Ramadaanka maqsuudka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waajibiyey waa taqwo, inaad kororsato bisha Ramadaan. Haddaadan taqwo ka kororsan, Alla ka cabsi iyo naftaada xisaabinteeda iyo u dhowaansho Ilaahay iyo jeclaan aakhiro iyo xusuusin geerid iyo xusuusin camalka saalixa ah jeclaantiisa, haddaadan ka kororsan oo maalin walba ayan ku kordhin oo habeen walba ayan ku kordhin, ogowey waxba kamaadan faa'idaysan bisha Ramadaan, lam tastafid minhu. Kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Yeah, if you do not increase your taqwa during the month of Ramadan, if you do not put it a little bit high your level of taqwa to be close to Allah subhanahu wa ta'ala more than before, haddaadan ka kororsan, you do not benefit from the month of Ramadan. It's just like that you do not witness it, you do not see it. Maxaa dhacay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u waajibiyey maqsuudka ugu weyn waa taqwada. Taqwaduna maxay tahay? Ma hiya taqwa? An tuxaasiba nafsaka, naftaada inaad xisaabiso qabla Ramadaan wa cinda Ramadaan wa bacda Ramadaan. Ramadaanka camal kasta, taqwadu waxa weeye ka hor inaad xisaabtanto oo ku xisaabtanto camalkan Ilaahay subxana wa tacala raalli ma ka yahay. Wax walba, tallaabo kasta intaada qaaday dhexdiisa camalka inaad Ilaahay subxana wa tacala ku xusuusto cinda alcamal wa qabla alcamal wa bacda alcamal and after you do the deed. Hadihi hiya taqwa. Waxaa kaleeto taqwadu ay tahay inaad qiyaamaha, maalinta qiyaama, yowma alqiyaama, ee dadku ooman yahay, ee dadku cabsanay, ee siraadka jahannama dadka hortooda la keenayo, inaad naftaada badbaadiso, ku badbaado, inaad qaadato kaarkii aad ku badbaadi lahayd. Dadku hadda kaar caafimaad raadiyeen ay ku badbaadaan caafimaad. Maxaa raadinaysaa? Maxaa la ordaysaa? Kaar insurance, kaar caafimaad. Hami maalin oo dhan iyo habeen oo dhan, maybe all the day and all the night ayuu maaragtay struggle ugu jiraa. Kaarkay yowm alqiyaama jahannama oo dhagaxii ku dhacay 70 khariifan uu sii socday, 70 sano uu kusii tiimbanayay, ayaa bundada la kor saaraya. Maxaad ku dhaafaysaa? Kaarkaa ku dhaafi lahayd aawo? Waa taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacala. Tilka aljannatu, jannadii dhanka kale weeye, alatii uuristumuuha, wa tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiya, uciddat lilmuttaqiin. Qodobka labaadna waa cilmi. Horta bisha Ramadaan ma fahmaysaa horta fadliga? Horta ma taqaan mise waa iska caado, isaga kaa timi, soonkii baa yimi, raashin inoo soo gada, sambuus inoo keena, alaab inoo keena, ma intaasay kaa tahay waqti yimaada sanadkii hal mar oo taga? Mase fadligeeda waad fahmi kartaa?
Cilmi ma u leedahay? Wa an tasuumuu khayrun lakum buu yidhi Ilaahi subxana wa tacaala aayadahan, in kuntum taclamuun. Waa dadka hadday aqoon leeyihiin, cilmi haddaa leedahay. Walidaalika ayay dadkii wanaagsanaa 6 bilood ka hor bay Ramadaan, ilaahu Ramadaan na gaars, ilaahu bisha soon na gaars, 6 bilood bay ku jiri jireen. 6 months they are making dua to Allah subhanahu wa ta'ala to give them the chance to reach Ramadan. You reach what you have benefit from. Aqoon ma u leedahay? Cilmi ma u leedahay fadliga bishaan ay leedahay? Habeen Laylatul Qadr oo tiniin 82 sano ka badan baa ku jira. One night, only one night, yeah, equals more than 83 years. That's the virtues of Ramadan. Cilmi waay, lacalla in kuntum taclamuun, dadka aqoonta u laha waay. Laba nin oo walaalo ah bushay nabiga calayhi salaatu wasalaam zamankiisii noolaa, two men ayaa Madiina yimi. Nin jihaadku galay waa dhintay, ninkii kalena sanad buu gadaashiisa noolaa, si geeri caadi isaga dhintay, firaashkiisa ku dhintay. He was died in his firash. And then one of the Sahaba ayaa wuxuu arkay, he saw in the dream that the one who died normally, not in the jihad, that one has entered the Jannah before the other. Subhanallah. And it was very big for him. Wax weyn bay la noqotay, shay kabiir. Kayfa dakhala hada aljanna qablahu? فسأل النبي صلى الله عليه وسلم، قال له: ألم يصم بعده شهر رمضان؟ Ninkan maanu noolayn oo gadaashiis bishii Ramadaan aanu soomin? Haa. Maanu intaasoo kun oo ragco gadaashiis tukan? Haa. Famaa adraakum maa balagat bihi salaatu? Maxaa idin ogeysiiyey soonkiisii salaadiis meesha ay gaarsiiyeen? Nacam. Arrinka saddexaadna waa hanuun. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamay wabayinaatin min alhudaa walfurqaan. Dadka muslimiinta waxaa la rabaa inay ka faa'iidaystaan, the Muslims not benefiting only taqwa and ibadah during the month of Ramadan, but they have to take the signs, the proofs of their life and the hereafter. وبينات شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Why? هدى للناس, guidance for the people. And then after that, what else? وبينات من الهدى والفرقان. بينات من الهدى, that's the proofs, that's the ayat, the verses Allah subhanahu wa ta'ala has included in the Quran. For every science, the base of it, the principles of the life, understanding the life, to be applicable to your life, to be solutions for your life, for your personal life, for your business life, for your work, for your career, for your health, for everything of your life. بينات، بينات، آيات، دلائل، واضحات. But how you can understand? That's why you have to listen to the Quran for the whole month. And hold the Quran at least one time. You finish from the beginning to the end to get the bayinat, to get the huda, to get the furqan, the difference between al-haq wal-batil. To know about it, you have to take those lessons from the Ramadan during the month of Ramadan. Al-shukr is the fourth key. المفتاح الرابع. Furaha afraad waa shukri Ilaahay subxaana wa tacaala barto. Dad baa dhintay Ramadaanka intaanay soo gaarin, 29kii Shacbaan dad baa dhintay, 30kii Shacbaan dad baa dhintay adduunka tegey. They could not witness the month of Ramadan and its virtues. Fadliga say u ordaysana ujeedaa maanta 14 saas u socdaa. Very quick. It's passing. Just half. We are almost half of the Ramadan. It was yesterday when we started. Laakiin inaad ku shukriso Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamtiisa badan, an tashkur Allah tabaaraka wa tacaala cala ma ancama bihi calayk. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم. أقول ما تسمعون، أستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأخوة الأحبة، Dakarnaa arbaca, afar baan sheegnay fura. Waa midda koowaad oo taqwada, xusuusnow bishaan waa inaad taqwo ka faa'iidaysato. Waa midda labaad aqoon, inaad cibaadaadka iyo ramadaanka iyo wax walba cilmiga u yeelato. Qur-aankan anzalahu bicilmihi, Ilaahay subxaana wa tacaala aqoontiisa kusoo dejiyey. Waxa bani aadamku u baahan yahay from today to the end of this life, Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu cilmigeeda ku shubay. Midda saddexaadna waa hanuun iyo guidance, inaad ka faa'iidaysato. Midda afraadna waa shukriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nicmooyinka uuna siiyey inaad xusuusato. Walacallakum tashkuruun, walacallakum tattaquun, in kuntum taclamuun ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadaha ku xusay. Qodobka shanaad u dambeeya waa ducaa. Ilaahay aayadahaas wuxuu kusoo khatimay waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Dadaalkaa markay sameeyaan, when they struggle and strive for the taqwa, for the ilm, for the guidance, for the shukr, thanking Allah subhanahu wa ta'ala, then Allah subhanahu wa ta'ala mentioned a dua. If they ask you about me, if they remember me, I am very close to them. Qariibun ujiibu dacwata daaci. Ramadaan oo dhan ducadu waa mustajaab. Cinda alfitri, waqtiga afurayso ducaad leedahay. Habeen kastana ducaad leedahay. Waqtiga asxaarta oo aroortii ah ducaad leedahay. Maalintii oo dhan oo aada sooman tahay ducaad leedahay. This is all chances. How often you ask Allah subhanahu wa ta'ala what you need? How often you ask? Imisaad ducaysataa? Imse jeer aad fadhiisataa? Imse jeer ayaad naftaada tadaruc Ilaahay subxaana wa tacaala ugu samaysa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisato? Waa walaalayaal, aan ka faa'iidaysan ducada oo tadaruca. Falyastajiibuu lii falyastajiibuu lii. Ilaahay subxaana wa tacala yani ha baryaan Ilaahay subxaana wa tacaala oo ha ajiibaan. Waliyu'minuu bi, waa inay yaqiin kaa tahay, lacallahum yarshuduun. That's your guidance. Irshaad noloshaada oo dhan baa Ilaahay subxana wa tacaala nolol wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu toosiyey kuu siinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo kuwa duruusta iyo mafaatiixda khazaa'inta bisha Ramadaan ka faa'iidaysta. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma aciz alislaam walmuslimiin, waadil ashirka walmushrikiin, damir acdaaka acdaa addiin. Allahuma ina nasaluka alcaafiyata fi diinina wa dunyaana wa ahlina wa maalina. Allahuma astur cawraatina wa amin rawcaatina. Allahuma axfadna min bayni aydina wamin khalfina وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك العافية في ديننا ودنيانا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم آمنهم في أوطانهم. اللهم أصلح أئمتهم وولاة أمورهم. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم واهدهم سبل السلام وأخرجهم من الظلمات إلى النور يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعلنا في هذا الشهر من المقبولين. اللهم وفقنا لليلة القدر. اللهم وفقنا لفضائل وخزائن رمضان يا أرحم الراحمين، واجعلنا فيه من عتقائك من النار يا أرحم الراحمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلوا وسلموا على الهادي البشير والسراج المنير. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. وأقم الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا، استقيموا، اعتدلوا، تراصوا، سدوا الخلل.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. إن شاء الله إعلانات مهمة. Midda koowaad, saa ujeedaan sheekh, alxamdulilah inuu noo soo celiyey taraawiixda iyo ducooyinka saa noogu soo jeedin doona insha Allah. Also wuxuu bilaabay duruus oo between oo afarta ka dhexeeda, duruusiga gaaban. Marka insha Allah laga soo qayb galo special weekend, ha laga faa'iiday sheekh intuu joogo. Iclaanka labaad, saa ogtihiin Minnesota waxaa ka dhacday jadeeca ayaa ka dhacday. Marka walaalo qaarkood ayaa soo diyaariyey barnaamij oo sidii isaga ilaali lahaa iyo calaamadaha lagu garan lahaa. Marka flyerskan xafiiska yaalaan waa nambarada la xiriiri lahayd iyo information saa ku ogaan lahayd qofka symptomska iyo waa qolada la xiriiri lahayd. Waa muhiim jiddan qof walba hore inuu sii qaato insha Allah tacaala. Tan saddexaad, waxaa jirto berri Saturday oo 7:30 Philippineska waxaa jiraysa qolo walaala ayaa waxay ugu talagaleen inay Soomaalida afur u diyaariyaan oo organization ah. Marka insha Allah waxay dhaheen walaalaha kulli waa casuumiyin inay xagga yimaadaan. Waxaa free admission waaye, free afurna wuu jira. Marka insha Allah tacaala ha laga qayb galo, waa habeen dambo iyo 7:30 insha Allah tacaala. Waqtiga salaada waa sidiisa, waxaa isbedelay keliya salaad subax oo 5 soo go'ay oo 4:45 noqotay. Mar labaad insha Allah tacaala sheekheena taraawiixda asana tujiyey ducooyinka. Marka ha laga soo qayb galo, hala soo galo iyo duruustana ha laga faa'iidaysto, laana cilmiga waa muhiim jiddan waaye.